Salaamayaa rag iyo hablaba. Waxaan kaloo salaamayaa afhayeenka xisbiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, suldaanka guud ee beesha reer Garadag Carab Cabdi Cali. Dhammaan waan salaamayaa shacabka. Bacda salaan, waxaan intaa ku darayaa waxaanu annagu ahayn raggii ceelalyada ahaa ee u ahaa xisbiga Waddani. Ceelalyadii aanu ahayn waa ku hungownay. Waxa weeye waa ka soo laalaabanay. Intii u dambaysayna maantaynu halka ku soo dhowaynaynaa oo ay xisbigaa iska casilayaan. Halkan Garadag waxba uma yaal xisbiga Waddani. Waxa guusha iska leh oo aynu u codayn doonaa xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye ayaynu codayn doonaa. Waxaan intaa raacinayaa, waxa la yidhi nima tacabkii teedee kaamaal. Waxa weeye ninkaynuu codaynaynaa waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ahaa abaal badan ina ku lahaa oo rag kuu soo halgamay dalkan ee xoreeyey ahaa. Ninkii abaal kugu lahaa iyo nimaan waxba ku gashanin miyay inoo siman yihiin? Waxa weeye inooma sinna. Muuse waxa weeye dhiiggiisuu inoo shubay, raggii waddankan u soo halgamay buu ahaa. Ragga la tartamayaana waxay ahaayeen raggii joogay qurbaha joogay ee Raashiya iska fadhiyey. Waxa weeye markaa inooma sinna. Waxa weeye waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, kaasaynu dooranaynaa, kaasaynu isku ognahay. Annaguna waxaanu idiin dhaafaynaa xagga iyo gobolka Sanaag iyo caasimadda Ceerigaabo iyo Ceelafweyn baanu idiin dhaafi doonaa. Wixii halkaa calama cascasiilee Waddani waa soo laabi doonaa, sidaasaa nagu ogaan doontaa.
Siyaas Faahiye, Cabdi Cali, dhammaantiin madaxda aqoonyahanka baxsanka waa salaamaya iyo dhammaan reer Garadag. Maanta reer Garadag anigu fariin u diri maayo, aniga iscanaananaya. Maxaan isku canaananayaa? Sanad iyo barkii aan Waddani ku lumiyey waan isku canaananayaa. Sanad iyo barkii aan Waddani ku lumiyey waan isku canaananayaa. Waxa weeye 10 cisho, 2 wiil ka hor baanu ka baxnay xisbigii Waddani, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dadkii kaga jiray xisbiga weliba galbeedka Sanaag waxaa naga hadhay inan yaroo falaagoobay keliya naga hadhay. Wax alaale wax naga hadhay ma jirto. 9 nin oo golaha dhexe baan isku casilay. Anigu waxaan ka mid ahaa kaambeynkii loo magacaabay gobolka Sanaag ee waxa weeye Waddani. Sababaha iskaga casilayna in badan baan saxaafadda ka sheegay, oo waxa weeye kaambeynkii gobolka Sanaag ayaa waxaa la waxaa ka talinaya odayaal goosdambeeda oo Ceergaabo jooga. Waxaasaan waxa weeye aanu kaga nimi Kulmiye. Waddani waxaa ku hadhay in yaroo Xirsigaaba hogaaminayo oo isbahaysigii ahaa ayaa ku hadhay, isbahaysigii ahaa baa ku hadhay. Xirsi waxaan leeyahay harka madhansiide geela waxaa looga heesaa harka madhansiide hawli kama tegin, habaarna u dheer, habaarna u dheer, habaarna u dheer. Maxay tahay? Waxa weeye waa kii afgambiga isku dayey Xirsigaab ee waxa weeye dowladdiisu ayay sii fashili. Aari cirana mahar buu jiidayaa, harka madhan buu sidaa soo maaha. Waxaan fariin ugu dirayaa oo kale reer Burco. Waxaan maqlay kaararku urursanayaa. War waxa weeye kaararkii niyo idinka urursan. Doorashada madaxweynaha waa muhiim, tii golaha deegaanku waa muhiim. Haddii kaarka la idinka urursado golaha deegaanka iyo baarlamaanka maxaad ku codaynaysaan? Waxba. Goobkan Garadag waxa weeye hadalka maanta waa badan lahay, laakiin waa soo koobaya, hadal badan bay hayaa. Waa soo koobaya. Garadag fariin u diri maayo. Kulmiye waa halkii lagu calimo saaray Maxamed Maxamed Silaayo, waa halkii guusha Kulmiye dhalisay. Maanta kuma arko Waddani, kuma arko, kumana arki karo, kumana arki karo. Guusha waddanka waxaa hogaaminaysa oo waxaa ku calamaysan oo loogada Kulmiye waa Garadag. Waan idiin hambalyaynayaa. Noolaada, guulaysta. Maalinta Isniinta 13-ka bisha codku waa xaggee? Waa xaggee? Sare u qayliya. Waxaan leenahay fashilu. Waxaa kale ku socdaan meel kale soo maaha. Waddanka ku aamini mayno, way hanjabayaan. Waddanka xilli adag buu soo maray, xilli kaloo adag, xilli nin uu qori qaadan kara ama rabsho samayn kara kuma jiro. Ma yeeli karno, mana yeelano, mana isku dayi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.